Roobab laxaad oo maalmihii ugu dambeeyey ka curtay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa waxyeelo iyo khasaare roobabkaasi u geysteen dadka iyo duunyada ku dhaqan buuraleeda iyo jiidaha ku teedsan xeebaha gobolkani Sanaag. Haddaba telefishinka Ariel oo u kuurgalay xaalada rasmiga ee ka jirta deegaanada xeebaha gobolka Sanaag ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Cali Siciid Jaamac oo ka mid a waayeelka deegaanka Raqas oo hoos timaada degmada Xiis ee gobolka Sanaag.
Walaal, waad mahadsan tahay. Wariyaxidigeen wuxuu saameeyey, waxaa ku hadlaya Cali Said saa sheegtay oo guddoomiyaha deegaanka Maxas. Iyo roobkaasi wuxuu hayay hadda maalintii saddexaad uu degay daayo wey walaal. Marka waxa weeye roobkaasi waad garanaysaa, markii hore 17 saacadood baanu kala goyn, 17 saacadood buu kala goyn. Hadda tuulada Raqas baan kala hadlayaa. Guryo fara badan oo dhowr iyo 20 qoys ayaa ka barakacay guryahoodii. Qaar MCH ka ay tuuladu leedahay baanu ku xiraynay, qaar iskuulkaanu ku xiraynay, qaar waxa weeye reero kale ayay ku dalsaar ku yihiin oo alaabtoodii ay ula kala guureen. Niyada noo dhow dhow waxa weeye dhowr reer waxaa laga sheegay in xoolihii ay xoolaha ka baktiyaan. Inkastoo dhulku uu yahay dee dhul guban ah oo anteeno, waayo dhulka inta badan aanay anteeno lahayn, haddana intii aan waxaa helay waxa weeye reero badan ayaa ka dhinteen xoolihii. Laysuna bixi maayo oo waa maalintii saddexaad oo uu da'ayo, intaana kala go' muu lahayn. Maanta ayuu gelinkii hore in yar naga kala yar go'ay, hadda wuu da'ayaa. Waqtigan aan kula hadlay hadda wuu da'ayaa, 11-kii buu bilaabmay. Dadku waxay u baahan yihiin, dadku waa jilicsan yihiin, bacay u baahnaayeen in waqti hore dowladda iyo dee cid ka hadlaysa maanaan rag xukuumadda dalka, hay-adaha, waxa weeye dee cid dadkii waxa weye dadku dad jilicsan laguma talagelin roobka kale inuu waqtigan da'ayo, waayo dadku kamay si tabaabulshaysan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in dadka deegaanadaas qaar xoolihii uu saameyn kaga yeeshay. Tiro intee lag baad ku qiyaasi kartaa dadku saameynta ku yeeshay? Dad tiro intee lag baad ku qiyaasi kartaa?
Horta walaal, saan kuu sheegay, waxa weeye laysuguna bixin oo lama soo gelgelin oo weli laysuma soo socon. Anteenadana waa wada inta badan waa ka maqan tahay. Sida lai sheegay ilaa tobaneeye reer boqoliba wax ka dhinteen, cadad kasta ha kala lahaadeen, halka reer badbandaadaane, laakiinse ilaa tobaneeye reer ba xoola ka dhinteen.
Waayahay, degmada Xiis wax yar bay idii jirtaa, iyada maxaad xaaladeeda ka warhaysaa?
Xaaladeeda waxaan ka hadlaya, waan la hadlay iyada lafteeda, waan la hadlay. Guryaha wey guryihii waxay ahayd magaalo qadiimi bay degmada Xiis. Guryihii way wadeen, guryo badan baa dumay, guryo badan oo labaataneeyo kor u dhaafay baa dumay, sida ii sheegeen rag ku sugnaa. Marka walaal, waxa weeye roobkii waxa weeye dee nimco waliba nusqaan leh. Roobkii markii uu batay aanu qaadayn, waxay noqotay inuu markaa guryihii wada dumiyo, ama Raqas, tuulada Raqas ha ahaadan ama degmada Xiis ha ahaato.
Waa sax. Marka ma jiraan wax gurmada oo xukuumadda idinka soo gaadhay ilaa iminka, heer gobol ama heer degmo?
Maya, ma anaan arag walaal. Waxa weeye ma anaan arag. Mar horeyna ahayd inay timaado de waliba heer gobol aan gobol ka sugan inay mar hore dee dadku ay yimaadaan oo de ay ogaadaan dadka iyo xaaladda hayso. Waxa weeye wadada Madheer iyo hadda de waxa weye waqti yar ba loo socdaa, 70 kilomitr baan u joognay annagoo Ceerigaabo. Waqti badan kumay soo qaadateen, laakiinse ma anaan arag ilaa hadda cid ka hadlaysa iyo cid noo timi toona. Dadkuna kulleyba waxay u baahnaayeen gurmad, waayo waxay u baahnaayeen de in xaaladooda la ogaado, in dawooyinkii iyo xaaladooda la ogaado bay u baahan yihiin, maadaama waqti roob tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.